Percent xukuumaddani iyagay u dhalatayba. Waxaynu raadin karaa marka waxqabad. Maan gaadhin dadkii su-aashaadi waa usoo socdaa, ogow. Waxaynu raadin karaa, heli karaa qabri beexdaa sheegayso.
Mukhtarow, ugaas, waan ku salaamaya marka hore adiga asxaabta. Ninkani haddaan iyo
Salaamullah.
Libaha fadayga waxaan arkaa qolal badan isagoo saaran reer iyo aad wax ugu rafta. Hadda kolka garanka la joogo ma deganaan baa loo hadlay, ma iska cadaystiraay hadalkaas?
Ha, maya, dee waa taa waaban u sheegayba, laakiin waa iskaga yimid odayga halkaa, waa kasoo fuqay.
Maya, reeruhu waa kuwe? Reer baan ku hadlaya.
Maya, Libaaxow, su-aashaadii aan ku socday, nadeer, su-aashaadii aan ku socday.
Ku soco, ku soco.
Yow, gobolka Faafan waxaa laga qabtay ee xukuumaddani ka qabatay, haddaynu idhaahno aynu tirino oo aynu soo bandhigno, inaad libaaxow mike dambe ma soo qabsanaysid moogta, laakiin mid baa saxa: weli tabasho iyo wax aan la qabanin iyo dhaliilba waa jiri karaan. Cidima diidi karto.
Maya, waxyaalaha la qabtay Sheeg waxyaalaha la qabtay. Ila waxaan qodobkan ku weydiinaya oo taasaba muhiimaddu waa in la sheego oo la arko, sooma? Bal sii daa adigu.
Okay. Waayahay, dhib male, waan sheegayaa, suug. Marka horta haddii cidi uni ka faa'iiday, hadday cidi nacfi ka heshay, hadday cidi horumar iyo baraare iyo wuxuun ay ka faa'iiday xukuumaddan, number one waa gobolkan alena waan kasoo jeedaa, number one buu noqonayaa. Laakiin inuu Ilaahay idinma tusin.
Kow iyo laba sheeg.
Oo Waxaan u malaynayaa balkaada hade waa run adeer, Jigjiga maanta soo eg tahay haddaynu fiirino kow iyo laba, macnaa ma kow iyo labaynu odhan karaa? Xukuumaddan maalinkii imanaysa mise high school baa Jigjiga ku taale? Deegaankan ka imaadaabaa haddadan dhowr jeer kusoo celcelisay. Maalinka xukuumaddeeni imanaysay, magaalada Jigjiga la yidhahda high schoolka ku yaallaa imisuu ahaa? Waa su-aal.
Ku soco.
Haddii wixii inaadan aanan ka warhaynin oo de waxaa cabasho uu yahay, dee taas waxa weeyaan xaqna waa u leedahay, lagaamana celinayo, waana saxba inaad tidhahdo wax layma soo gaarsiinin, waxa igu maqan yahay, inaan helaan rabaa, maxaa la ii qadiyey?
Marka high schoolka Ma mid dowladeed mise mid private? Ila high school iyo private xataa jiray oo ah.
No, private kama hadlayno iyo wax dad dhisteen kama hadlayno.
Dowladeed. High schoolka dowladda soo ma?
Ha, high schoolka dowladda.
Tusaalahaan sida dugsigii sare iyo Sheekh Cabdisalaan oo kale iyo soo ma wadi?
Ha, exactly. Imisay ugu timid?
Ya.
Waa su-aal. Imise high school baa maanta ku taal Jigjiga?
Kus dee adigaa Adaa loo baahan yahay inaad sheegtid ilaa adaa anigu maba jirtaabaan kuleeyahayba.
Hadda adaa loo baahan yahay, adigaa cabanaya, fiiri.
Waay, anigu maba jirtaan kuleeyahay, adigu sheeg kanaa la eeg dee aan isfahanno.
Hadda maya, fiiri dee. No, Waxaa kaa muuqata inaad libaax wikaadi.
Eeg. No, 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 Maya, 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 dee anigu waana eeg anigu Muhtaarow.
Sugdee de ha carar, waad cararaysaa moogta inaad inaad cararto u kaadi.
Maya, carar maaha. Eeg, carar aan isfahanno.
Horta mayga iidi in yar in yar ii kaadi inaad waa
Horta maya, horta aan isfahanno dee hadalka aan isku fahanno horta eeg. Eeg inaad ardeen qiiq isku qarintay naga daa.
Asalaamu calaykum.
Qof kale waxbaa la qabtay waa adiga eeg.
Hadda jujuub baad rabtaa inaad waxaa rabtaa meel marisa moogtahay, aniguna nin noocaas inaad ma ihi.
Maya, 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 inaad adigu dee dig baad ku jirtaayoo waad wixii baad dig kaga jirtaa.
Okay. Waagi aa sheega ii kaadi.
Eeg, qofka waxbaa la qabtay le waa adiga. Qofka waxqabadka sheegaya waa adiga.
May, wallahi kuma jiro.
No, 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 maya. Qofka waxqabadka sheegaya waa adiga. Qofka waxbaa la sameeyey waa adiga. Anigu waxba lamama qaban baaban kuleeyahay, waxaan arkaa ma jirta. Adigu sheeg, war kaasaanu qabano, halkaasaa la qabto, kaasaa la sameeyey. Aniga maxaad su-aasha iigu soo celin?
Okay. Waad mahadsan tahay. Waaya, aan kuu sheega kabx marka. Horta waxba lama qaban dee, dood ma furra weeyaan marka, ma ogta dhali waxaa tiri gobolka ka imid wax noqon. Su-aal baan kugu soo celiyay, waxaan ku yidhi si aynu u helno inaan wax laydiin qabanayo in kale, xukuumaddani imisaha iskuul bay Jigjiga ugu timid, maantana imisaa ka dhisan? Fiiri, adaa cabanayo lahaa waxba la ima qaban. So haddii wixii aadan ogeyn dee ma caban kartid, laakiin cabashadaada si ay sax u noqoto waa inaad tidhaahdo saddex bay ugu timid, waa saddexdii un maantana, waa inaad tidhaahdo. Then waa inaan marka anigu kuu jawaabo ku idhahdo saddexdii meehe, kaa iyo kaa iyo kaasaa lagu daraa aan ku idhaahdo. Laakiin waxaa kaa muuqata xog ma haysid, waxaa waa iska budh uun, saasaa kaa muuqata. Ma sheegi kartid intay ugu timid iyo inta maanta ka dhisan, midna ma sheegi kartid. So ma caban kartid bay ka dhigan tahay markaa. Ma caban kartid.
Ama inaan waxba meesha inaan waxba meesha kuma haysa, intaas kuwii horeba way odhanayeen, ma garata
La xawla walaa quwwata illa billah.
Maya, maya, su-aasha aniga
Maya, maya, I'm sorry, may inaynu doodnaan rabay, laakiin ma tid runtii ima cabsin kartid inaad waad mahadsan tahay.
Maya, maya, dee wiil nin nin iska dhalinyaro ah oo iska malaa nin iska dhalinyaro ah baa tahay oo xogaa dee ila qofku biniaadanka xataa siyaasiyan, qaab siyaasiyana xataa loo hadlaa.
War waa ka baxay, waa ka baxay.
Qofku xitaa uu xogaa hadduu wixii fahansanayn uuna xataa waxba ka warhaynin oona update ahayn, Wixii wuu isyar raaciya xataa waxbaa sidii de madaxweynuhuba waxyaalo badan oo uu sheegayay baa jirta oo waxba la
Horta horta labadeena keliya fiiri, labadeena keliya meesha kuma jirno, moogta waa layna dhegeysanayaa.
Maya, bal dadkaa kale dooda usii daa, bal iska badaa bal inaad anigu dee
Eh, maya,
War waan salaamay kulligiina,
su-aashii aan ku weydiiyeyba kamaad
waa waa dee
salaam sare.
jawaabin.
carar Marka mar dambe ma ayaana kaa maqlan, waxba lama qaban iyo waxaa sidana marka saa u carar waad
Maya, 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 inaad u kaadi u kaadi.
War salaam sare kulligiina, waan salaamay OG leader iyo iyo Ilka Casi iyo Mukhtaar iyo Guuleed iyo Libaax Fadhi.
Waan kaa qaaday kii carab kalaa ee weyteenow. Kii carab kalaa ee weyteenow, haa, waan kaa qaadnay.
Ah, maya.
Ma one second in adeero, hadda dooda meesha socotay. Ani hadda fiiri.
Dee waad carab laadahay.
Haye, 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 reer Sacad baa tahay, lankaa baa tahay.
Ah.
Haye, inaan laangaabay waa ogahay weyteen cirskiina iga laandheeraysan.
Haye markaad hore noo haye hore noo wada ina haye in adeer hore noo wada, adiga qolkaad ma laga sheekeyn kara ba. Fiiri, dowladdan in adeer haddii runta laisku sheegayo, dowladdan iyo dowladda tii hore habeeni maalin ka yihiin. Haddii runta laisku sheego, waxna la kala qarinaynin.
Qof kastoo dowladdan taageersan inuu tii hore soo hadal qaado horta Jabaan ma khalad ma ma ku furfurataan?
May may de in adeer fiiri wax walba adduun de in adeer fiiri maxaa ku gubayo de in adeer adiga sug one second.
Maya, ma lagu furfurtaa dowladdii hore baa la odhanaya 90.
May sababta lagu furfuranayo waxay tahay ana meel wax kaa tusa mataqaanta way inaad mataqaanta way hadda Maraykanka ma joogno. Hadda Trump mar walba Joe Biden uu ku dhegan yahay, Joe Biden wuxuu ku dhegnaana Trump, Trumpna wuxuu ku dhegnaana Obama. Adduunku saas uu shaqeeya dee inaad mataqaanta adduunka casriga hadaa joogtid, ma aqaan meesha joogtid, waddankaa joogtid, laakiin Maraykanka meel walba adduunka u shaqeyso, dowlad walba dowladda ka horeysay ay mataqaanta isbarbar dhigtaa.
Astaqfirullah.
Maanta faa'iido ma ugu jirto dowladda inay ka hadasho dowlad 5, 10 sano ka hor, 20 sano ka hor, 30 sano ka hor. Tii shaada ugu dambeys bisa laga hadlaa. Taas number one. Qofka soo arkan Jigjigaanay 2017-kii, 11-kii iyo hadda 22-kii, 23-kii, 25-kii, saddexdooda oo dhowr intaasoo jeer waa tageen adeer. Habeenay maalin ka tahay mataqaanta markaa meel isku garab dhigaysid dowladda waxqabadkeeda iyo waxeeda iyo ka muuqatay iyo wax walba iyo shacabka suu meesha ugu nool yihiin, waddanka suu usoo kacay iyo canshuurta lacagta la aruurinaya. Hadda nambaryaalaa kuusoo dhigdhigi kara in adeer way aa ku dhihi karaa dowladda Mustafa markuu imaanaya 2018kii waxaa la ururin jiray 17% canshuur aa la ururinaya. Hadda waxay maraysaa over 48% sanadka horeed ahayd. Sanadkan waxaa la rajeynaya hadda right now inay noqoto over 55%. Dowlad markii gaarto over 65% waa dowlad isku filan canshuurteeda markay soo urursato oo ma u baahno kab inay federaalka inuu kabo. Taas number one. Dhulka la beeray iyo wax dhan la qabtay number two. Hadda maqlay Mukhtaar ka hadlayay iskuulayaasha la dhisayay. Maalin hore maqlayay 18 iskuul waa meesha lagu imaaday, hadda 37 iskuul miya high school wax saas la sheegaya. Taasna ani ma aqaan xogtaas, inaan ka daba tago waa soo ogaado. Taas number one. Number two na
17 high school ayaa ku yaala Jigjiga miya?
May, gobolka Faafan adeer, gobolka Faafan, Jigjiga laga hadla, gobolka Faafan laga hadlaya. Fiiri, magaalaa jirta iyo gobol aa jira adeer, ma aqaan gobolka Faafan hadaa maqashay. Taasna waa mid. Aniga hal wax bas dowladda aniga ku daliilaya. Aniga mataqaanta mucaarad ma ihi, laakiin mataqaanta muxaafidnimaday inaan runta sheegaa fiican soomaha. Halka waxaa dowladdan ku daliilaya waxay tahay waa xoriyatul qowl. Mustafa waxaa laga rabay iyo dowladdan inay caddeeyaan xoriyatul qowlka, mataqaanta hadalkaa sheegi kartid oo lagugu xireynin oo hadalkaa dhihi kartid lagugu xireynin, mataqaanta xuduudu leeyahay. Ani so far waxay eg tahay opinion oo eg tahay qof walbo oo iska hadlo. Dad qaarkood laga yaaba in laga aamuso, dad qaarkood hadalkii dhahaan inay sugan adeer inay lagu dhibsado. Halkaas wax ani Mustafa dowladiisa hadda aad ugu daliilaya waa wax khalad ah oo xoriyatu qoolka la sheegaya. Mustafa afkiisa laga hayay 2018-kii anaa laga bilaabo madaxii aa la caayo. Haddana ma aqaani meesha ka martay taas. That's number one. Number two-na waa mataqaanta wax lasoo hagaajin karo waay taas mataqaanta waay. Waxaa ku filan xukuumaddan inay soo dhigto shuruudada oo la dhahdo xoriyatu qoolka way bannaan tahay, laakiin waxani waxaasa kusoo xadgudbi karin iyo waxaas waxaasa ku xadgudbi karin. Hadhow shacabka way ogaanayaan soomaha, hadhow qofka gardaran waa loo jeedaa. Laakiin so far inta lagu dhaho xoriyatu qoolaa jiro, markii asagana lasoo hadal qaadana qofkaasna habeenkiina loo soo dhaco, taas aniga mataqaanta dulmi weyn baa u arkaa oo mataqaanta kala dambeyna. And so that's that one. So in madeeryaalo mataqaanta xukuumadan so far xukuumadda ugu fiicnaa aa soo marnay ay kamid ka tahay hadda runta isku sheegeen oo mataqaanta waxna kala qarinaynin oo indhaha iska tireynin oo gees qabiil iyo afaaro qabiil laga fiirinaynin. That's number one. So waa soo dhigay
Maya, aniga Jabano su-aalaan ku weydiinayaa. Markaad iminka dalka Itoobiya eegto, dowladba waa yacni dee marka xukuumadihii hore la eego, TPLF marka la eego, waxaa jirtay wax guud oo aan deegaamada kala sinayn. Hadday Oromiya tahay, hadday Canfarta, cid kasta tahay. Horta waqtigan isbedelku mid dee dhalinyaradan iyo dadkan siyaasadda falanqeeya iyo dadka Itoobiya kasoo jeeda deegaanka, waxaan islaamay marka qaarkood malaha dee dadkan hoosba u fooraraan. War isbedelku dalka Itoobiya ka dhacay, haddii xorriyatul qowl ama wax yaroo kii hore ka dabacsanna dalka Itoobiya oo dhan buu ka dhacay.
Oo mid deegaanka u khaasa ma aha. Innaga weliba dee niman dee jabhada oo xaqudirar oo duurka ku jiray oo heshiis dowladda Etoobiya la qaatay baa jira. Taasa innaga inoo sii fududaysa xitaa in nabadgelyadu sii badato, oo iminka heshiisyadan iyo waxyaalo badan oo aad dowladda ku ammaanaysaan oo Mustafa iyo xukuumaddiisa ku ammaanaysaan, ONLF heshiis kula gashay Abiye maalintii ay maaragtay xukuumaddan kula gashay heshiis in calanka lagu soo celiyo oo laga saaro tii hore. ONLF heshiiska iska lahayd. In waxyaalo badan laga tanaasulo ONLF baa iska lahayd, oo dee heshiisyadii meesha miiska lagu gelayay bay ahayd maadaamay jabhada ahayn. Horta waxa fiican qofku inuu wixii runta ah ka sheego. Libintii ONLF xataa Mustafa madaxa maalin kasta loo saaraa oo la yidhaahdaa Mustafa kaa keenay, Mustafa tan keenay. Haddii nabadgelyada deegaanka laga hadlayo, inaadeer, xorriyaddu waxay ka dhacday dalka Etoobiya dhan. Ta dowlad deegaankuna waxay si khaasa uga sii dhacday maadaama jabhaddii soo xarootay oo ay tiri qorigii qalin baan ku bedelaynaa, saas xisbiga ku yeesheen. War waxa fiican qofku inuu wixii xaqiiqada ah ka sheego. Mustafa maanta nabadgelyo laguma ammaani karo, sababtoo ah iminka nabadgelyada guduhu inaad khalkhal bay ku jirtaa. Maalin kasta intaasaa la iska xidhaa, maalin kasta intaasaa la iska dilaa, laakiin nabadgelyadii bannaanka ahayd cid deegaanka kusoo duushaa ma jirto.
Laakiin aniga fiiri, ani nabadgelyo
Iikaadi Jaban, aan dhameeye, iikaadi. Cid nabadgelyada gurada deegaanka kusoo duusha oo aan maalintii ahayn, maalintii ay soo galeen nimankii kale ee Arsenaash ahayd, maalintaa mooyaane dibadda cid kaga soo duushaa ma jirto. Nabadgelyadii mas-uuliyaddii ay dowladdu lahayd, xukuumadda Mustafe, waxay ahayd gudaha. Gudihii inaadeer intaasa Jigjiga ciyaalka lagu qalaa, halkaasaa reerayow qaarkood lagu xasuuqaa, halkaasu intaasoo dhib ka dhacaa. Wax tii nabadgelyadii deegaanka oo hadda dee ay xasilan tahay ma jirto. Tan kale ka kaalay oo dee ila waxa fiican wixii xaqiiqada. Iminka waxaad leedihin waxbaa la qabtay. Qofku markuu kuleeyahay waxbaa la qabtay, in wixii waxqabadka uu sheega weeyaan. Iminka nin baa halka dega wuxuu yidhi Jigjiga ma ogtahay inta dugsi sare lagu soo kordhi? Dee adaab anigu maba jirtaaban kuleeyahayba. Anu laba dugsi sare, adigu saddex dugsi sare meelahaasaan kaga imiday oo aan deegaanka ku aqaanay.
Anigu soo ururi, in yar baan qaadanaya aniguna.
Marka walaalow baashu
Hal wax bas uga jawaaba inaad adaa ku xigta fiiri. Hal wax bas ugu dhahay inaad hal wax bas ugu dhahay inaad
Marka waxaa fiican wixii xaqiiqada ah ka sheekay. Iminka dhanka miisaaniyadda, ii kaadi Jabaan oo adaa soo hadal qaaday miisaaniyadda dowladdii hore 17% baad ku qiyaastay, waa sax. Tan dambe 50 iyo abaaf bay kor u dhaaftay. Mar kastoo miisaaniyaddu badato, maxaa loo baahan yahay? Dowladda mas-uuliyadda saaran maxay tahay? Waxqabad inteeyaa looga baahan yahay? Horumar inteeyaa looga baahan yahay? Maxaa yacni intaan la gaadhinba dhaqaale in Itoobiyada sare ku kaabto, inta adigu cashuur celinta aad u heshay ee deegaanka miisaaniyad soo xarayso, waxa lagu qabanayo maxay tahay? In la waa su'aale, wax la qabtay inaan meeshan ma jirin.
Sax, ma ku jawaab inaad su'aalayaasha fiiri, just laba su'aal bas kaaga jawaabaya. Number one waa miisaaniyadda. Miisaaniyadda saa kuu sheegay hadda 17% la aruurin jiray awal dowladda hore. Hadda dowladda waxay maraysaa 54%. Waa adig wax adig kuu fiican oo self sufficient ah. Waa qof ceer qaadanaya iyo qof asaga intuu baxay soo shaqaystay lacagtiisa cunayo. Labadaas bas, saas bas kugu explain karayn kareen other way. Awal 17 waxaa soo hartay, 73% oo 83% soo hartay dowladda ku siin jirta awal federaalka. Hadda federaalka wuxuu ku siisaa 45% bas ku siisaa. Waxaa rabtaa adina inaad gaartay wax adi waxna ugu baahnayn federaalka, adi isku filan tahay. Taas waa wuxuu noo sii wada hadda Mustafo from that point of view, right? Oo waa ka baxay 1755 maros. Sanadka ku xigto, 2 sano, 3 sano ka bacdi, waxaa laga yaabaa inaad gaarto 70, 80 meelahaas inaad gaartid laga yaabaa haddaad shaqada sii wadid. Waa taas waa qof ceer qaadanayo iyo waa qof intuu baxa asaga soo shaqaysto, wuxuu asaga soo xamaasho cunayo. Taas waa taas sooma? Okay. Geeska amniga
Maya, adigu waa dee Etoobiya ku kaabtaa laga maarmayaa baad soo leedahay.
Ha, Ethiopia ku kabtaa laga maarmayo.
Ugaas, Jabaano, yar baan fahansan laba kelmaa baan dhahayaa.
Ma soo dhigin adeer, Hal wax bas soo dhahay inaad kaas wala kaaga baxay inaad su-aasha labaad bas ugu jawaaba, bas ugu baxay. Midda amnigana waa runtaada. Amniga waa guud, Ethiopia guud dhan uu ka dhacay. Abiya ka dambeeyey, nimanka on left qorayaasha dhigaana ka dambeeyeen, Mustafa ma ka dambeeyeen amniga. Taas waa kuu qarsanahay, taas way caddahay. Qofka taas dhahay Mustafa amniga ka dambeeyo ma aqani meeshuu ka socdo, mataqaanta siyaasaddu fahmi laayahay. Midana kaleeta dhahdana caruur baa lagu dilaa magaalada. Inaad ani hadda New York baa deganahay, Maraykanka, gobolka ugu weyn New York ugu caansan, mataqaanta, right? Maalin dadaa lagu dhex dilaa magaalo markii weynaato.